Dhegayso walaalo, Sool waa Somaliland.
Malak, Listen, walaal, I think inaanay dhagahaaga iyo Malaga intaasaan ku yar sheegay, walaal macaan.
Eeg walaalo, aan hadalkayga dhamaystiro, aan hadalkayga dhamaystiro. Doqonna loo eeg, doqonna loo sheegi maayo.
Five seconds.
Fariidna waa og yahay intaad boolojiis ka bixiseen boqorkii inaad heestii Sool la raacisaan oo aad garaadkii u haystaan.
Five seconds. Five seconds. Maya, anu waxaas boqorkii waxaas anu kamaan hadlaynin.
Walaa muudka yara gal. Inaad intaad boqorkii hadalkiisa ka daba tagtaan, aa ninkii qaracaab siisaan boolojiis, aad heestiisiina ugu tuurtaan Laascanood ka sheekeynaysa iyo Soolay. Halkaa la soo istaagina. Sool waa Somaliland, of course Sool waa Somaliland, laakiin idinku ninkaad u shideen, ninkaa boolojiiska siiseen, intuba walaalo way iska caddayd, ma fahmaysaa? Haddana waxa weeyaan doorashada way soo socotaa. Codkaa markaad weydaan, haddaad dagaalmanaysaan iyo haddaad buura ku noqonaysaan iyo haddaad waxaad sameynaysaan, taas idinka inii taala. Laakiin maanta ha finaligii baa la taagan yahay. Beeshan Habar Jecla iyadaa qolkan ku tashanaysa wixii la gudboon iyada og walaalo. Laakiin intaad soo qabsatid erayada weli dadka duraysa ee ku jiraan naxligu ku jiro, anu waxaan arkaa inaa laga fiican yahay, inaa laga fiican yahay. Habar Jecla ma qori bay Dhulbahanta usii sidan doontaa? Dhulbahanta walaa iyakaa qoriga sita. Nin qorigii sitana dee anigu u qaadi maayo, ninac u qaadi maayo, qori baan u qaaday afka ka gelinaya. Qaranka iyagoo isku kibrinaya oo ciidamadii qaranka cadow oo dhan u soo kaxeeyeen ayaad u niikinayseen walaalo. Magaaladeeda iyadoo lagubaya lahaydeen qarankii intaad tirahdeen waa maxaabiis Habar Jeclo, maxbuus harti.
Haddaba qaran ma jira, qof waliba reerkiisa ha koro kowdhe. Idinkuna maxaa la dhahdaa, qorigiina qaata, annaguna waan qaadanaynaa, qarankana aynu meel yar gurino.
Ha koro walaal, yaad u hanjabaysaa. Qaado, qaado. Wiigana sii qofka ku badiya.
Saasay ku fiican tahay because sidaad u hadlaysaan waxaad doonaysaan un
Hanjaba ilaa maalin maalin kastaba waad hanjabaysaa, maalin kastaba.
Hore inoo dhaaf haddaba Malaag inaad inantu hore inoo dhaaf, way igu daahday.
Waa saas walaalo, qaran meesha lagama
Maalin kastaba hanjabaad.
Malay maqlayaa, malay maqlayaa.
Hanjabaad haddaa kursiga ku koro
Horta maynaga hubtaan inantan waayo maynaga hubtaan.
Inantu waa Raxan Weyn, qaar baa soo qoray waa Raxan Weyn.
Dee inaad naga taga dee naagahan wada waalana soo gelaya maxay ahaayeen? Horta waxaan weyn inaad doo ka tali sotaa la baa'i maaha.
Arrinteennii horey ku soconaynaa. Kolley arrintu kolley hawshii boqorkii beri wuu imanaya.
Waan idin salaamay, reerkii hubkuu furtay.
Boqorka loogadiisii horta la soo qaato dhammaan insha Allahu tacaala. Anigu waxaan qabaa
Walaalo, shaqaan ku jira, one minute bay siinaysaa, one second, waxun baan idiin sheegaya inaan ka hadlayo.
Malaag miyay maqan tahay, Malaag?
Iminkaad soo gashay.
Inanta Carabigu qoraya
Warni horta dhayga maa lii dhiibo waryaareen.
Dee waar daweeyo walaale, waad hadashee, dadka kale sii.
Soo dhawo waayey, bal inantaa u dhibtay dhegeysa ama ku socba difiifi.
Ha, ma ogtihiin inuu xisbigii Wadani kula heshiiyey Dhulbahante, maxay ahayd toolay, markaan qabsado ciidankan ka qaadaya meesha iyo kuwa SSB iyo kuwa kale ee maxay ahayd toolay Somaliland ba waan ka qaadaya, waan idiga qaaday, oog baan geynaya. Taasaa lagula heshiiyey, dagaalkiina taasay ku joojiyeen Ceeri Gaabo. Saa ula socda.
Waa maxay ma nin baa Deegaankiisa laga qaadaa?
Deyn yaa la hayaa.
Ma nin baa deegaankiisa laga qaadaa marka?
Ha, waxaas waa barabaganda, nina deegaankiisa lagama qaado.
Kale, deegaankeeda
Habar Jeclo maama wadana xukuma, iyadaa ciidankeeda dhisatay oo iyadaa waxeeda dhisatay.
Wallaahi inaanay barobaganda ahayn, hortiina imanaysa waa inay
Maya, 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 isagu wallaaha marine, wallaha wax xaqiiqa lagu maraa. Qofna deegaankiisa lagama qaado walaal, xisbi qof deegaankiisa kama qaado.
Dee wuu yidhi eeg, lagama qaado. Eeg walaal, kuma murmayn ma laga qaada mise lagama qaado, laakiin heshiiska saasaa lagula galay, waana la soo
Dee ma ku dhacaabaa ka horeysa deegaanka ila iyadaa baabuurteedan iyadaa loo dowlad iyo Kulmiya toona Napoli dhegeyso, baabuurteedan iyo qarashkeedan iyo waxeedan iyo ciidankeedan waa ka madax bannaan yahay ciidanka qaranka.
Dee maya, ciidamada dhegeyso, dhegeyso, Hudhuday.
Eeg, waa ka madax bannaan yahay. Iminka doorashooyinkiibaa soo socda Maadaama ay dhegeyso, maadaama doorashooyinkii soo dhow yihiin, qof waliba madaxaa bannaan buu u hadlayaa, wixii afkiisa kusoo dhacuu ku hadlayaa, laakiin nina deegaankiisa walaa lagama qaado, nina baabuurtiisa lagama qaado.
Waan ka qaadaya.
Xisbiganina ma ku dhaco, ma isagaa ku dhaca awoodee ninbuu deegaankiisa ka qaadaya?
Wuu kula heshiiyey ciidanka qaranka, wuu kula
Arkee
Horta cod ma helayaa baba taalada wadani wadaniyaa soo saarayaba wadani cod ma helayaa baa la isku hayaaba marka
heshiiyey ciidanka qaranka inuu qaadayo. Ciidanka qaranka inuu qaadayo.
Inagu soo celiya mawduucii qolka ku socda.
hore muxuu wax saxeexi
Dhaweeya, wadna waad hadashee, dad badan baa saarane, ha hadlaan. Mawduucii qolka anigu waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo noqotaan.
Iskaga soo noqdo, laakiin ciidanka qaranka waa la qaadayaa baa layidhi.
Wixii la qaadayaa la qaaday inaad
Hudhuday, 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 ciidanka qaranka dee og buu joogaa. Muxuu wadani og keena? Og waa buu joogaa.
Nay, wax lagu soo
Haddii la qaado la keenaya.
Ninka Sakariye ka hadlaya, Sakariyani waa ayade Sakariyani dhegeysanaya.
Og iskale.
Malaagay, in wax horta aniga yar ii daaya bal in wax lagu soo heshiiyey shakiba kuma jiro, waayo kan yare suldaanka ah dee inaad 2 bilood wax ka soo wareegay oo odaygii hebel darawal iyo Buurmadow dhex maray inuu iminka keeno waa wax cusub, waana isagii cadda guda ku halkaa ka yimi moogti. Wallaahi bilaahi waa idinka suurowdaa.
Waxaana tirahdaa
Suldaankan iyo waxaan inaga daayo mawduuca qolka kusoo noqdaan anigu idin odhan lahaa.
Afkaa furan Looma hadlo afkaa furan naader, looma hadle. Wax xaqiiqada ku salaysan baa la sheegaa. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Runteeda waxa xaqiiqada ku salaysan suldaankan iyo waxaan ilaa daraad oo dhan
Miyaynu dhegaysanaa? Ma inayna waasha ciidamada
Nin waliba wareedha Sakariya balmuudka ka soo baxo hadal.
Bal ciidamada baase la qaadaya xaggay joogaan? Bal inaad dumarkan hadlaya
Mid halkaas wuxuu soo qorayaa SSC, wuxuu soo qorayaa.
Anigu war ma idiin sheegaa?
Studio wuxuu soo qorayaa.
Ma inaad su-aasha ku weydiin, ciidamada la qaadaya oo kuwa xaggee jooga? Ma meel ma Laascaanood bad moodayin weli la joogo? Waa maxay waalidan?
Ida kale habar odaag, ciidamada xaggee la keenaya? Ma Burco dee, ma Burcaa la keenaya? Ile Burco ma Burcaa la keenaya waaye.
Anigu waaba yaabanahay.
Garan mayne ee wadanka haddaad doonaysa badbaado.
Naabari bagaandahan iyo waxaan ciidan Burco ciidanka waa tii laga soo qaaday dee Boocame, meeshii Boocame iyo Tukaraq.
Ninkaa Faysal la
Tukaraq iyo Boocame lagama soo qaadin. Yaa ka soo qaaday? Kulmiya kamuu soo qaadina? Madaxweynuhu amar muu bixin oo mu odhan keena ciidamada hala keeno og.
Inantu kale waxbay sheegtay, xun bay maqashay mooyadeeda, war ma hayne.
Haa, waxyaabaha waxay caqligalaa lagu sheekeeyaa.
Walaal.
Wax caqligalaa lagu sheekeeyaa, maaragtay, waxyaabaha propagandada ee dadka loo soo dhibay. Ciidanka haddii lasoo qaado, balkaba soo qaado, waa lasoo qaado.
Golayaasha marka la imanayana topikeenina laynagu celiyo golayaasha marka la imanayana hadallada la isku soo shaandheeyo.
Topigeennii ha inagu soo celiya. Suldaana imika kama inaan hadlayna, adiguna umalkhayray dee suldaankan 10 cishaan ka hadlayna, ha keenin meesha.
Shaandhamiirta.
War horta topicaynu ku hadlayna wuxuu ahaa dee topic reer buu ahaa, topic reerka ku soo noqda.
Topikeenina inoogu celiya oo reer baynu ka hadlaynay, reer baynu ku
Loogadii boqorkana ha lasoo wada qaato, loogadii boqorka.
Anaa khaldan, qof aana habar jecla ahayn ka aqbali maayo dooda inuu kasoo qayb galo oy
Haba aqbalin hadallada bilaa shaandhamiirtaana naga qabo, yaa Ilaahay yaqaan.
Aad iyo aad waxaad qolka su-aashiisi waa ogtihiin. Maxaa habar jeclo u danaa? Doorashooyin baa soo socota. Xisbiga Wadanina wuxuu yahay buu yahay, xisbiga Kulmiyana waxqabadkiisa hore baanu soo aragnay.
Anaa ka jawaabaya. Aniga hor qaadanaya habar jeclo.
Soo dhawow.
Habar jeclo waxaa u dana inay xisbiga dhexdhexaadka ee u cod qaataan, Kulmiyana yaynaan soo celin, waayo dhibaato kalaa bilaabmaysa oo tii ka daran. Maxaa la yidhaahdaa, wadanina hadalkiisaba daaya. Marka ninka la yidhaahdo Faysal, ninkaas ha la doorto. Wallaahi wax waliba way qaboobayaan. Wax dambo Garxajis la yidhaahdo oo Garxajis waxba looma ogolana meesha iman mayso. Ninkaas ha la doorto. Innaga xisbigaa barigaa inoo fiicnaan lahay wadani, laakiin wadani maaha wax laysku hadlayn karaya, absolutely wax laysku hadlayn karaya maaha. Marka ninkaa Faysal ha la doorto, ha lagu eego 5 sano keliya. Waa nin weyn, waa ninkaa wadaniga ah, waa ninkaan cidna daba isku soo gudbinaynin. Marka ninkaa habar jeclo hadday caqli leedahay, ninkaa awoodda ha saarto. Boqorkuna ilaahba boqore, markuu yimaado taa ha laga shiro. Wallaahi way iga dhab, waayo dee hadhow Garxajis waxba looma ogolo, ma imanayso, waayo desba waa Garxajis, isagaana cid walba xaqa gale. Marka ninkaa daacadda ah ee waxaan ku uri Ilaahay subxaana watacaala ka baqaya ee aan balaayadoo Kulmiye ka yaacday aanay ku jirin, ninkaa ha la doorto. Waayo wadani waa Kulmiyo uun isbedbedelay, wax cusub maaha. Waa dadkaa aad arkaysa xilligaa xilligu dhashay sooley, hadda sooleyda haya. Marka ninkaa Faysal ha la doorto. Habar jeclo haddaa wax maqlaysaan lee bile.
Waa olole, waa olole.
Kelmad baan
Horta malaagay, dadka waxaad weydiisaa, dadka limaad wad garanaysaa habar jecla inay yihiin?
Kelmad baan odhanayaa.
Dadku inay habar jecla yihiin hadlaya maxaa lagu garanayaa?
Kelmad baan inii sheegaya in adeero raalliga ahaa.
Hablaha qaarna waan garanaya, dadka qaarna waan weydiinaya. Iminka inankaas soo galay oo kale hadlaya, inanta hooda waan aqaanaa, inanta Qalbi Nuura waan aqaanaa, Keef waan aqaanaa, Abudaraan waan aqaanaa, Samana Abubakaraa.
Kaftame ducaysana waad bas nin Ciise Muuse ama tihid, maxaa waa caadi.
Aniguna habar jeclo Maxamed Bakor Axmed Faarax Maxamed.
Maya, Umal Khayr waan aqaanaa dee, duceeyaba isaguba habar jecla maahay, waa nin Ciise Muuse oo reer Burco.
Ma Duceeya TV.
Ah.
Weeye habar jeclo weeye.
Waa habar jecla ninkan.
Wallah.
Ha.
Keefay may
Axmed Faarax weeyaan.
Inaad ha anu nin
Maya, waa iska caadi.
Laakiin
Habar jecla maahay, laakiin Umal Khayr anaa si fiican u aqaano. Umal Khayr waa gabadh qaranka u dooda, waa gabadh habar jeclaa saxiixa.
Malaagay, waxaad samaysaa dadka waxaad tiraa horta loogadii boqorka soo qaata si loo kala garto dhammaantoodba, qof kasta ood soo qabanayso.
Soo qaata kole waa lasoo qaadanayaayo, waa lasoo qaadanaya insha Allah. Berina qolka Qalbi Nuura inoo soo furaysa, waan soo wada qaadanaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Dawacooy dawacooy, tashigeenii ayaa socdaa. Aan wada tashano, aan wada hadalno arrinkeedana. Qof kastaba wuu la socdaa, anigu waan la socdaa, information badan waan hayaa.
Malaaqa inaar laba kelmadood ma idhahaayo, bal laba kelmadood baan odhanaya. Waxa weeye inaan marka hore Marka horeysa inaad qolka waxaad dee innagaa ka arridsanaynay oo habar jeclaa ka hadlaysay.
Ku soco.
Inantii hadda halkaa soo fuushay, dee kolley hadallo badan baa istiraaheen, meel kalaana inoola kacday. Waxa aad ku dadaashaa Qofkii mawduuca inaga duwa iyo taladeenna waxaan kuri inaadeer ama dhulka dhig ama waxaad tidaahaa iska joogee, dee sida inantaa dee abtiga loo yahay baa u fadhidee inoo dhegaysanayso, dee ha inoo dhegaysto. Haddii kale inaadeer mawduucibu inaga xumaynaya oo inagiibu hadda ma garanaysaa dhinac kalu inoo duwayaa, moogta ma garata?
Dee wadanina yaan reer laga dhigin, ila wadani balaayo dhan baa ku jirta.
Maya, waa sax, waa sax.
Reerkii lahaa imanka looga badanba, reerkii lahaa imanka looga badanba ilaahay ka buuxda.
Maya. Maya, inaad
Inaadeer wadani marka la eegayo, wadani inaadeer xubinta u weyn baynu nahay. Waxaan ku uri guddoomiyihiisaynu nahay. Wadani reer maaha, xusbi weeye. Se dad afkaartooda inaadeer aanaynoo cuntamaynin, reer kastaba ha ahaadeene ay weeyaan. Musharaxa Cabdiraxmaanna walaalo waa nin macaan, waa nin layska wato. Waxaan kuri isagu waxaan soolayba dee nin doonaya, dad cod ka doonaya soolay lagama agshideen. Muddo 2 bilood waxay ka soo wareegtayna boqor laguma aflagaadeeyeenoo xaal lagama bixiyo sidee meero 9 jir uu yahay inaadeer. Markaa waxaan waa wax maxay hayto ninkaasi macaankiisay arkeen, nin qabow weeyaanoo iska macaanoo habiya. Marka waxa weeye cid reer kuma haysataa ma jirto, reer reer nacabina ma jiro. Dadku waa Somaliland, innaga Somaliland bayna deeqda. Naxliga aynu iska dayno, naxli waxba ma taro. War afartii kale
Dee naxliba lama sheegin, Cabdi Yaasiinow, laakiin inaadeer mid baa jirta. Horta xisbigii wadani Hadda maxkamaddu ku jiraabo dee Xirsi iyo ninkii la odhan jiray Cirka waa is haystaana.
Inaad aan dhammeeyo.
Xisbiga horta inagaba daaya isaga, ilmaada rayaal.
Eeg, marka waxa weeye inaad hadda halkan inantani xitaa ay lahayd SSB waa la wareejinayaa, ciidamada kale ee maxay tahay dee nimankaa hor fadhiya waa la wareejinaya. Hore Xirsi u yidhi, wuu ku khudbadeeyey, haddaan nimaadno waanu ka saaraynaa wixii askari u qalma raggaa sanadka dhaxanta fadhiyey, wixii askari u qalmana askaraanu ka dhigaynaa, wixii kalena waanu kala diraynaa. Horuu u yidhi inaan markaa toobigan waxaynu maanta ku noqono mee doorashaduna aynu ka hadallo, aynu naxlilaan uga hadallo, wixii inoo danana aynu ka hadallo iyo halkii danta Somaliland ay ku jirto. Waanan salaamaya.
Waay, waa si wanaagsan. Anigu laba qodob baan ku darayaa. Horta doorashadii way dhacaysaa insha Allahu tacaala. Waxaana loo badinayaa inuu soo noqdo xusbiga Kulmiye. Ololayga maaha, anu nin xusbiga taageersan baan ahay, laakiinse halkan uga ololayn maayo, danteennaynu ka hadlaynaa. 70% waxaa loo badinayaa inuu xusbigaasi soo noqonayo. Dad badan oo kale oo mucaaradka ka midi waxay iyaguna ku hanjabayaan haddii Muuse soo noqdo Somaliland sii jiri maysa, waa dagaalamaynaa. Taa lafteeda in laga arrinsado oo haddii Ilaahayba kuu roo yahay meel looga soo wada jeedo, haddii dagaalba dhacaba waxba dhowran maynaa, loo dhagaxyo soo daadi weeyaane. Somaliland horta dadka kama jeclin, in badan baynu difaacayni oo haddii Ilaahayba kuu rooyaan lahayn cadowgaanu kaga dayrannahay, laakiinse waa la isla fahmi waayo. Haddii sasabadu badato oo sidii Siilaanyo laaluushku bato oo hebelow aamu, hebelow joog, waddankeenna haynaga burburinin, haddii Ilaahayba kuu waxaas hadday bataan, dad badan baa waxa la yidhi dherigaba karkaa kuleylka ka keenee. Masaalaxada faraha badan waxay ka sii dartaa oo ay abuurtaa qofku inaanu waxaanu ahayn ba ismoodo. Marka dad baa ku hanjabaya haddii Kulmiya soo noqdo waa dagaalamaynaa, xusbiga haddii Ilaahayba kuu reey Kulmiya haddii soo noqdo waa dagaalamaynaa, Somalilandna sii jiri mayso. Si taana looga digtoonaado oo lugna haddii Ilaahayba kuu roo yahay dee dhinac kastaba teeshikaagu shaqeeyo haddii la isqabsadaba. Annagu waxaan leenahay dagaalkay ku badanaysa haddii Somaliland dagaal ka dhacee, dagaalku waa soo degdego, waayo degaano kale baanu qabsan lahayn haddii ay calankani meesha ka baxaba. Marka waxaan leeyahay haddii ay taasi dhacdo, kolley dee wadatashina hadda waa la isugu imanayaa, boqorkii berri buu imanayaa. Siduu sheegay warbixin hordhaca buu dhiibay, wuxuu yidhi hadda weli cid dhinacna ma yihi, markanu tagnaa baanu tashanaynaa. Dee arrintaasaynu ka war sugaynaa. Anigu sidaan haddii Ilaahayba kuu rooyahay aan jeclahay ahey.
Laakiin anigu waxaan ogahay isbeddel bay rabtaa beesha Habar Jeclo ka duwan xisbigan maanta haysta. Xisbigii Wadanina waa la arkaayo, dee waxa la arkaa, waxa la yidhahdaa waxa biyaha horaanteeda la arkan dabadeedana ka waran, yani waa hubo. Saadaashiina qur-aan ka hadlaynaa iyo waxaynoo danaa marka iyo su-aalahan is hordhigi doono. Waxaan u dhiibayaa Hoodo. Hooday, soo dhawood.
Asalaamu calaykum, waan dhowey, waan idin wada salaamay. Anigu walaahi waxaan isleeyahay
Kaa qaadnay qadinuura ma degtay.
Alla, waan kaa qaaday habar yar quruxay, baryaha ismaynaan arag.
Anaa habaryar, xagaad ka dhacday quraxay?
Habar yar quruxay, salaan sare habar yartay.
Mid la mid a habar macaan.
Haye, mawd baan kaa galay, ku soco.
Anigu waxaa odhan lahaa walaahi wadanka horta bal hala difaaco, doorashooyinka ha layska ilaawo doorashooyin.